Maxkamadda oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Burhaan Maxamed Cali, Cabdiwahaab Axmed Cali iyo anigoo ah Siciid Cali Maxamed, isla markaana guddoominaya maxkamadeyntan, kaaliyana uu ka yahay Cabdalla Muumin Cali, halka gaarsiiyo uu ka yahay Cabdisalaan Xasan Maxamuud. Maxkamaddu maanta waxa ay u ballansan tahay dhegaysiga fadhiga labaad ee galdacwadeedka sumadiisu tahay 110/2023, waxaana goobjoog ah maxkamadeyntan xeerlaaliyaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaalyaha guud iyo eedeysanayaasha kale ah Abuukar Maxamed Cali, Maxamed Aadan Cabdulaahi, Cabdulqaadir Cabdi Socdaal. Eedeysane Abuukar Maxamed Cali waxaa qareenno u ah, halka labada eedeysane ee kale ah Maxamed Aadan Cabdulaahi iyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal uu qareen u yahay. Fadhigan fadhigii ka horreeyey ee maxkamaddu yeelatay 8-dii bishii 11aad 2023-ka, dhinacyadu waxay ka doodeen asbaabta rafcaan qaadashada si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad ee xeerka habka ciqaabta. Fadhigaasi gabagabadiisa maxkamaddu waxa ay go'aamisay in xafiiska xeerlaalyaha guud uu soo bandhigo rasiidyada uu aaminsan yahay in la been abuuray, iyada oo la caddaynayo sumadda rasiid kasta, adeega lagu qabtay, lacagta ku qoran, cidda bixisay adeega iyo sargaalka ku saxiixan rasiidka iyo eedeysanaha ama eedeysanayaasha oolidka ku yahay. Sidoo kale maxkamaddu waxay go'aamisay in xafiiska xeerlaalyaha guud uu soo bandhigo jaantuska koontooyinka eedeysanayaasha, isaga oo caddaynaya transactionka uu aaminsan yahay in dembiga lagu galay. In xafiisku soo bandhigo tiimbaraha ama tiimbarayaasha uu aaminsan yahay in la been abuuray, isagoo xusaya cidda been abuurtay, cidda uu aaminsan yahay inay been abuurtay iyo cidda uu aaminsan yahay in ay adeegsatay eedeysanaha ama eedeysanayaasha uu lidka ku yahay. Haddaba fadhiga maanta maxkamaddu waxa ay xafiiska xeerlaalyaha guud ku wargelinaysaa in uu ku saabsan yahay keliya soo bandhigidda rasiidyada uu aaminsan yahay xafiisku inay been abuur yihiin. Muddada fadhiga maxkamadeynta maanta oo inoo socon doonana waa 2 saacadood oo ka bilaabanaysa 9:30 kuna eeg 11:30. Muddadaas maxkamaddu waxay xafiiska xeerlaalyaha guud, xeerlaalyaha ku matalaya dacwadda, fursad u siinaysaa in uu soo bandhigo caddeymaha ama rasiidyada uu aaminsan yahay in la been abuuray oo eedeysanayaasha maxkamadda dacwadooda maanta la dhegeysanayo ay yihiin kuwa been abuur. Soo dhawaad xeerlaaliye.